Annaga marka hore geeleenna iyo godkeenna aan dalkan kusoo difaacnay. Waxaan kaloo si gaar u salaamayaa wafdiga noogu yimid Kenya ee arrintan u yimid, ayaguna waa salaamayaa. Ragga xafladdan quruxda badan dhigay oo brotokoolkaana waa salaamayaa. Raggaasna aaday u mahadsan yihiin. Arrintan oo maanta beesha Kalweyshe ay samaysay arrin fiican waayo, arrin iskoor e waayo, arrin ku dayasho mudan waayo. Ummadda Soomaaliyeed oo hadda annaga aan ka dhalan ama qabaa'ilada waxaan mar horay ka gudbeen. Haddii Kaalweysho sii kala shiro anka naftarkiisa wax xumaana ma leh, ilbaxnimay sii kordhinaysaa. Annaga Garre haddaan nahay, dowladda aan hoos tagno, amba taa Koonfur Galbeed ha noqoto amba tan ha noqoto, wax aan ku haysanno ma jirto. Xukuumadda hadda sida madaxweynaha amba ra'iisul wasaaraha dadaa wakiil nooga ah. Garre inuu hor tago, ogaasidiis hor tagaan, nabadoonnadiis hor tagaan, wixii baahi qaba uu dowladdu u sheegto, ma hayna taas. Mas-uuliyaddaasna dadaa iska leh. Midda Koonfur Galbeed sidoo kale waay. Arrintan hadda quruxda badan oo sharafta badan oo hadda beesha Kaalweesha ay samaysay, barkaayartur hadday samaysato iyadaa isu samaysay. Garra saan oo kale tuufkii Qur-aan uguma yeeray, salaadiinta kama soo qayb gelin, laakiin ayagaa meel mugdi aan la galay. Laakiin Kaalweeshe iskoor buu dhigay, arrin fiican buu sameeyey, waana arrin loo baahan yahay. Waxaa la arki doonaa dad dhahayo oo hadda xumaan ka sii sheegi doono, dhahayo garraa lagu kala goynaa. Waa laga yaabaa inay dhacdo. Maxaa dhacay? Salaadiinteenna inta ka baxday, labada ugaasaa baxay, nabadoonnaa baxay. Waxay u baxeen arrinta Qoryooley in muddo ahaa tolka waday. Garra faqri waayo, wax ma haysto, beese ma haysto. Geelii oo dagaalkiisa hasha geela uu soo xoog ku geli jirina Shabaabaa ku fadhiistay. Salaadiinta markay baxday Nairobi ka degeen, halkaana laga mucaaraday, halkaana laga mucaaraday. Dad weliba masab hayaa mucaaraday. Mar hadday tuufi Qur-aan Abuukar iyo socdaan ee ninka la yidhaahdo Maxamed Macalin, ina Maxamed Macalin hadday socdo Abuukar, Garro kaloo dhiman ma jiro. Mid qaaraan diiday oo mas-uul ah, fiiriya, nin qaaraan diiday oo mas-uul ah, qaaraankaas Qoryooley lagu bixinayo oo wax kale aysan u bixin, siyaasadda aysan u bixin, reer hebel aysan u bixin. Qoryooley magaalo istraatiiji ah waaye. Horeyna cadowaa noogu yimid, gadaalna Shabaaba fadhiistay. Haddii lagaa xoog badiyay, xaggee aaday marka? Meelaa aadaysid ma leh. Markii dagaalkaas muddo jaabka Garre laga waday, walaalaha Kenya la aaday in wax laga keeno. Rag qaaraan diiday oo mas-uuliyiin ah oo hadda halkaa waa ka maqan yihiin ayaa arrintaas duray. Waxay dureen Garraa loo tagay, si nabadaa loo soo dhoweeyey. Dee waa markii ugu horraysay oo annaga Garre oo bannaanka qayladhaan u raadsado, waa markii ugu horraysay waay ay yidhahdaan war ha nala gaaro. Kuwa Etoobiya ha nala gaaray dhahaan, kuwa Kenya ha nala gaaray dhahaan. Annaga marka hore geeleenna iyo godkeenna aan dalkan kusoo difaacnay. Markii intii naga xirantay oo meeshii Shabaab fadhiistay, Shabaab hadda Garraad Shabaaba ku fadhiyo uu fadhiistay, salaadiintii baxday ee wax raadisay eberay soo noqdeen. Ogaada, eberay ku soo noqdeen. Maxay u soo noqdeen? Inta laga mucaaraday, inta laga mucaaraday, waa tuugaa la yidhi, iskooday u socdaan, waxay noole ma jiraan. Ugaasyadii ayagoo gacan maran, Garre asoo gacan maran uu soo noqday. Ilaa Garre hadday labadaa socdaan, Garre waa dhan yahay. Garre asoo gacan maran uu soo noqday. Kuwa iyaga ah mar qaaran halkaa lagu qaaday oo hub iyo wax lagu gaday, waa diideen qaaraankaas. Waxay mucaaradayaan marka ma naqaano. Shirka hadda quruxda badan oo sharafta badan oo qiimaha badan, mid wax ka sheega ma la weynayo, ogaada. Laakiin bareeg loo qaban maayo. Arrin fiican waayo, ilbaxnimo waayo, arrin hore loo gaari waayo. Qofna laguma mucaaradaayo, qabiil laguma mucaaradaayo. War aniga reer Kaalweesh haddaa ay sanadka shiraan qabsadaan maanta ii imaaw ninkii ku yidhi nin sharaf le waayo. Garran inuu isbarto waa fiican tahay. Garrartuna burburkan waa u fiicnahay.
Annaga magaaladan markii aan joognay qoysas yaraa deganaay, meel la seexadaanka ma lehen, toddoba odayaa deganeed bes. Maanta laakiin alxamdulilah, dadkii geela laga soo dhacay oo eela ay ka soo dhacto magaalada hadda u badan. Waxaa dhacay, fiiriya, geela waa ku habsaaminaa. Hadda kahor waxaa idiin sheegay, asoo dagaal jiro, dagaalka eelay jiro, ayaa aniga, Maxamed Macalin Aadan Baniin, Sheekh Cabdullaahi Hindow, Sheeada Guure, waa badneen. Waa baxnay habeenkii, waxaan dul degnay reer War Osmaalahaan dul degnay. Xoolaan ka rabnaa marka, xoolaa la rabaa moogtahay. Neef ariyay noo keeneen, waa noo qaleen, geeday noo baabeen, waa na seexiyeen. Waaga hadduu beri wax noo soo socdaba ma leh. War fiiri meeshaan eber miya? Haddaan fiirin ilmo yar yaraata, xaali habeennimo xoolihii la qumeeyey, xaali habeennimo yaa xoolihii la qumeeyey. Dalkan waxaan ku soo xaraynay asaga naftigiisa xoog baa xoolaha looga qaaday, xoog baan ugu qaaday. Halkaa ku dhuftaa dhayn xabadda qala markaas. Marka waxaan idiin sheegayaa horumar waayo. Intaanoo garro had reer magaal ah, jaamacad ka soo baxday, garro tuufi qur'aan, weliba hadduu kaalweesho sii kala baxo ow raa usalaal yidhahda maanta xafladaa qabaa, garro tuufi qur'aan ha ii yimaado, wax fiican waayo, wax xun ma ahan. Yaa xumaan loo qaadin. Kollay kuwo wax ka sheegayan waa soo bixi doonaane, yaa bareeg loo qaban. Ilbax waayo, horumar waayo. Kaalweesho waxay sameeyeen iskoor waayo, idinkana ku dayda. Waana mahadsantihiin 114.